We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa maanta u noqday dadka Soomaaliyeed badbaado, kadib markii ay soo wada saareen warmurtiyeed ay ku wada saxiixan yihiin oo sheegaya in dalka uu u baahan yahay inuu aado doorasho, doorashadaasna lagu dabaqo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Heshiiskaasi lagu wada aado doorasho, halkaana ay ka dhacdo doorasho heshiis lagu wada yahay. Markii war saxaafadeedkaas ay soo wada saareen ayaa waxaa xoojiyey oo taageeray ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayadoo weliba xaaladdu ay cakiran tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadee. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkeyga iyo muuqaalka idiga soo gaari doona, niisamii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo dhiga. Fadlan haddii aad ku cusubtahan, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadadii dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waa muuqaal aan rabo inaan uga hadlo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho tan iyo saake, waxyaalaha ka socda. Runtii saake magaalada Muqdisho waxay ku waabariisatay cabsi weyn oo ay soo food saartay degmada Howlwadaag iyo Hodan, bulshada Soomaaliyeed ee halkaa ku dhaqan, gaar ahaan xaafadda Siigaale ayaa iyo Holwadaag ayaa maanta si aad ah looga qaxay, kadib markii xalay ay soo duldegeen ciidamo ay wataan Jenaraal Indha Cadde iyo Saadiq John iyo guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Markii intaa dhacday, dadka deegaanka Siigaale ayaa isaga barakacay. Waxaa la arkayey magaalada Muqdisho qulqulka barakacayaal ama qax, joodariyaal iyo alaab iyo ilmo gacanta laga wado, dad waayeela ah, weliba ayadoo tahay bil Ramadaan oona tahay xili aad u kulul, Abriil lagu jiro, magaaladana ay aad u kulushahay. Runtii ciidamo ayaa waxay kasoo degeena laleeyahay geyga diyaaradaha Aadan Cadde International Airport, ciidamadaasi oo laga keenay deegaanada Beled Xaawo iyo Dolow. Ciidamadaasna waxaa lagu sheegay inay yihiin Gorgor iyo Haramacad oo ay lagu kaabayo ama lagu xoojinayo ciidamada federaalka Soomaaliya ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda waxay isku dhiririyeen saakay ilaa iyo barkhanimadii maanta intuu udhexeysa madaxtooyadii hore Cabdiqaasin ilaa iyo Tarbuunka, halkaa oo ay fariisimo ka samaysteen. Cabsi xoogan ayaa jirtay, dadka dhegaha u taagnaa, caalamka oo dhanna waxay ku foorarsan yihiin magaalada Muqdisho oo markasta laga filan karay xiisad dagaal. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aad u badan ayaa ka socday dhanka Mirinaayo oo uu degan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayagana ciidamo halkaa taabacsan madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa ku sugan oo ayagana difaacyo horle ka samaystay. Ciidamo kasoo goostay dowladda oo taliyihii Shibis shalay galab kusoo biiray Farxaan Jaraaye, waxyaalahaas oo dhan ayaa halkaa ka socday. Laakiin dhammaan waxay isbedeleen, ama cabsidii ama dhibaatadii ama wixii halkaa ka socday hal mar ayay isbedeshay, kadib markii war saxaafadeed ama war murtiyeed ay soo wada saareen madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo ku saxiixnaa labadoodii. War saxaafadeedkaasina wuxuu ahaa in dalka aan marna laga aqbalayn in dagaal sokeeyo uu ka dhaco, in doorasho la aado, doorashadaasna lagu dabaqo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee Dhuusamareeb ay wada saxiixdeen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay sheegeen in raalli laga naqaneynin in dalka Soomaaliya mar kale uu galo dagaal, inaan raalli laga naqanaynin in mar kale lagu dul dagaalamo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo kasoo daalay dagaalo sokeeye iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee maxkamadii iyo kuwii Shabaabka iyo dowladda federaalka halkaasi wax badan ka socday. Haddana ay magaalada Muqdisho kasoo reynaysay waxyaalahaasoo dhan, haddana raalli laga naqan karin mar kale in dowladda federaalka ay halkaasi kula dagaalanto Mucaaradka musharaxiinta xukunka ayagana raadinaya. Caawo waxaa sidoo kale la filayaa in uu la hadlo shacabka Soomaaliyeed madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana la filayaa in uu ka hadlo khudbad meelo badan taabanaysa iyo xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya halka uu marayo ayaa laga filanayaa inuu madaxweynaha caawa u jeediyo dadka Soomaaliyeed. Runtii dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan ma sugeynin maanta, mana la fileynin in dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweyne aad loogu hanweynaa, madaxweyne aad iyo aad markii la doortay ay dadka isugu soo baxeen ay aadna u taageereen, maanta in uu magaalada Muqdisho asigoo xukunka haya ay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan halka ay ku barakacaan. Runtii waxaasoo dhan sababay in 2 sano ay ku darsato dowladda federaalka, kadibna mucaaradka ay arrintaasi aad iyo aad uga horjeestaan, kadibna saraakiisha ciidanka qaarkood ay ka dhiidhiyaan in aan la aqbali karin in 2 sano oo hor leh uu ku darsado madaxweynaha, iyadoo lasoo sugayey ilaa iyo 4 sano uu asiga xilka madaxweynenimada haystay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intuu madax xilka haystay waxyaalo badan ayuu ku guuleystay oo xagga dhaqaalaha iyo musuq maasuqa oo la leeyahay inuu wax badan ka qabtay. Markii la doortay ilaa iyo haddana bil walbo wuxuu bixinayay mushaaraadkii ciidamada, kuwa shaqaalaha baarlamaanka ayuu bixinayay. Laakiin waxaa la leeyahay waxaa jira haddana khaladaad badan uu galay iyo dad badan uu duulaan ku qaaday, in uu muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay dowladda Etoobiya. Waxyaalahaasna waa lagu dhaliilaa oo dadka asiga kasoo horjeeda inta badan waxyaalaha ay soo qaataan ayaa waxaa ka mid ah in guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weerar ku qaaday, halka uu askar dowladda federaalka ka tirsan uu ku laayay, Qalbi Dhagax oo kale in uu u dhiibay dowladda Etoobiya. Waxaa lagu sii dhaleeceeyaa in gurigii Cabdiqaybdiid uu weeraray, dagaalo kale in uu ka abaawalay Dhuusamareeb iyo Galmudug. Waxaa kaloo la sheegaa in uu dagaalo kale ka sameeyey Beled Xaawo. Waxaasoo dhan waxa ay ka mid yihiin waxyaalaha lagu dhaliilo dowladda federaalka, inkastoo dadka Muqdisho inta badan ama 85% ay taageero buuxda u yihiin madaxweynaha xilka hadda haya, laakiin muddada ay ka dhacsan tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadku waxay leeyihiin nabad aanaas la nuuga leh, wayna ku farxeen hadaladii kasoo baxay caawo madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo ra-iisul wasaare Roble oo taageeray in la aado mar kale doorasho loo wada dhan yahay, layskuna yimaado, lagana wada hadlo miiska wada hadalka. Wuxuu Rooble codsaday in musharaxiinta ay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaan magaalada Muqdisho, qof walbana uu gurigiisa meesha uu ka degan yahay uu ku nagaado, aanan weerar ku ahayn dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in ciidamada ay ayaguna ku laabtaan meelaha ay kasoo kicitimeen ama xeryahooda, aynan ku milmin siyaasadda dalka, ayna faragelinin, ayuu Roble ku sheegay warbixintiisa. Aad iyo aad ayayna dadku usoo dhaweeyeen, maadaama laga cabsi qabay ilaa iyo caawa in ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka isku fara saaraan magaalada Muqdisho, ayna dadka aad uga cabsanayeen. Laakiin hadda dadku way wada faraxsan yihiin. Arrintaa waa lasoo gebagabeeyey. Caawa wax dagaal inuu dhacayo looma maleynayo, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo Galmudug iyo Hirshabeelle ay war-saxaafadeed ay isku raacsan yihiin ay soo wada saareen, madaxweynihii oo caawa hadlaayo. Taa waa guul usoo hooyatay shacabka Soomaaliyeed oo ka barakacayay maantoo dhan magaalada Muqdisho. Nabaddu waa furaha nolosha. Haddii aan nabad jirin, nololna ma jirto. Sidaa darteed waxaa daawade ama shacab ama madax naga wada xil saaran in la ilaaliyo nabadda, wixii khatar ku ahna laga fogaado, sababtoo ah haddii dhib dhaco dhabaqa meel beesha ayay dhahdaa Soomaalida. Waxaana ku dhimanaya halkaa wiilal iyo hooyo iyo caruur kuma dhalanayaan, maxaa yeelay rasaastu waxay dilaysaa dadka noolaha ah. Marka sidaa darteed wada hadal loo wada dhan yahay waxay mar kale soo celin kartaa xasiloonida dalka.
Videoga intaana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambena waa Tiiti Cadoo idinle nabad.